Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta qisada noo wado waxaa la yidhaahdaa Aargoosi. Inkastoo uunan fiicnayn in qof ku dhibaateeyey aa ka aarsato, laakiin qisadaana runtii waxay ka hadlaysaa maantay si walba oo aad awood u leedahay oo wax walba qofka aad ugu soobin kartid in isaguna maalin uu sidaa noqon karo. Qof walbana aanan fiicnayn in awood loo sheegto ama la dhibaateeyo. Runtii qisadan waxaan ka baran doonaa cashiro aad u tiro badan. Mar walba waxaan idiin soo gudbiyaa qisaan isleeyahay bulshada ku xiran Hiigsi Number One waqtigooda qaaliga ah siiyey janalkan inay wax ka faa'iidaan. Waan hubaa in noloshaada wax badan aad ka baran doonto, mustaqbalkaaga iyo noloshaadana wax badan aad ka fikiri doonto. Haddaad ila joogto ilaa dhammaadka, waan hubaa in qisadan wax badan ay kaaga bixi doonaan. Hadduu yahay muuqaalka ugu horreeya, waxaan kaa codsanayaa janalka inaad subscribe saarato, laagaaguna waa ii dhiirigelin. Walaalaha qiimaha qadarinta iyo sharafta mudan, Allah ka sukow maanta iyo Hiigsi inuu heerkan soo gaaro ee aan ku hamino in safarkeeni saddexaad ee aan ku gaarayna 300,000 oo subscribe qaybta ka waa ku mahadsantihiin, khaasatan gabdhaha qiimaha badan ee gruubka mar walbana muuqaalada sheergareeya. Aad baan idinka mahadcelinaya. Wadajirka waa hiigsiyo guul gaara insha Allah biidnillahi kariim. Ha iloobin muuqaalka inaad like garayso, qaybta qoraaladan fikirkaaga iyo taladaada aad ka bixiso. Qisadan waxay la soo wadaagtay gabar ku nool dalka Sweden. Waxay dhahday waxaan ku dhashay magaalada Boorame. Waxaan ahaa gabar qoys ladan noloshooda ay wanaagsan tahay ka soo jeeda. Markaan ka soo gudbo nolosheeda yaraanta, familkeena wuxuu ka koobnaa 6 gabdhood iyo 4 wiil, hooyo iyo aabbo. Waxay ahayd nolol qurux badan. Iskuul, dugsiga qur-aanka, kadib iskuul ayaan bilaabay. Waxaan ahaa gabar xaqiiqdii aana shukaansiga aqoonin. Dadka markaan yaraa waxay dhihi jireen waxaad ahayd gabar aad u dabeecad xun, qof walbana hadalka kulama heshiin jirin. Waxaan ahaa gabar xirxiran. Waxay nolosha socoto. Waxaa jirtay fasalkii 10aad inaan isku barannay gabar xaafaddana isla degnayn, aadna aan saaxiib u noqonnay. Ugu dambayntii jaamacaddaydii aanu aadi lahaa Hargeyso ee habaryartii ay ii ballanqaaday, gabadhii saaxiibtii ahayd ee fasalka 10aad aan isbarannay ayaa waxay iga codsatay, mar walbana ii sheegi jirtay in magaalada Muqdisho aan imaado, halkaasoo iyadana ay imaatay ee jaamacad ka bilaabaysay. Ugu dambayntii reerkeyga si walba aan ula hadlaba waxaa la ii oggolaaday inaan imaado magaalada Muqdisho oo halkaa ma aragtay aan waxbarashada jaamacadda ka bilaabo. Sanadkii ugu horreeyay gabadha saaxiibtay reerkeeda ayaan la joogay oo halkaasaan biilka ku darsan jiray. Laakiin sanad kadib hooyaday iyo aabbahay waxay go'aansadeen in iikana magaalada Muqdisho ay imaadaan oo halkaas noloshayna ay ka bilaabato. Aad baan ugu farxay in dhammaan familka markii laga reebo wiilasha ay imaadeen magaalada Muqdisho, waayo wiilasha halkaa ay ka shaqaynayeen. Nolosheeni ayaa halkan ka bilaabatay. Markaan dhiganayay sanadkaygii labaad ee jaamacadda ayaa waxaa jira wiil runtii jaamacadda dhiganayay, wiil runtii aad u qurux badan, qoys dhaqaale haystane ka soo jeeday, nala dhiganayay jaamacadda. Adigu muddo 6 bilood ah wiilkaa wuxuu ii soo bandhiganayay xiriir jacayl, laakiin aniga waan jeclaa inaan xiriir jacayl qof la suubiyo, laakiin dadka isma fahmi jirin. Maalin maalmaha ka mid ah waxaan ku dhahay, waa hubaal in muddo 6 bilood ah ay daba socoto arabta labadeena inaan xiriir yeelanno, laakiin dhibaatada ugu weyn waxay tahay anigu wiilal badan ayaan xiriir la soo bilaabay, laakiin muddo yar kadib isma fahanno. Dadkana waxay dhahaan waa dabeecad xun tahay. Wuxuu dhahay runtii waxaa tahay gabar aad u wanaagsan, gabdho badan way dhigtaan jaamacadda, laakiin anigu adigan kaa helay, aamusitaankaaga badanne anigu aad buu ii anfacay. Waxaan ahay wiil masiir badan, waxaan jeclahay gabar hadal gaaban, dadka aan ku dardarsanin. Waxaa tahay dooqeyga, iga oggolow inaan xiriir kula bilaabo. Kadib waxaan ka oggolaaday xiriirkii. Halkaa waxaa noogu bilowday xiriirkeenii. Runtii wuxuu ahaa wiil hadalka aad u yaqaana, mar walbana igu dhiirigelinaya inaan wada sheekaysanno. Marmarka qaar waxaa dhici jirta bilowga in haddii aan wada hadalno saacad, laga yaabaa in 40 daqiiqo isaga uu ii sheekeynayay, anigu hadalka aan ka dhegaysanayay. Mar walba uu hadalka ka dhammaado wuxuu idhahaya adigana ii sheekeey. Laakiin 3 bilood kadib waxaan noqday gabar hadalka taqaano lana sheekaysan karta. Wuxuu i baray hadalka, wuxuu i baray jacaylka wuxuu yahay. Waxaan u qaaday jacayl midkii ugu qiimaha badnaa, midkii ugu daacadsanaa ayaan u qaaday. Waxaan arkay wiilka Inta uu i raadin jiray in ka badan inaan anigu raadinayo. Waxaan la wadaagay gabadhii saaxiibtay ahayd ee Boorame iga keentay ayaan la wadaagay, ee markaa imaanaya sanadka ugu horeeyane xaafadooda aan joogay. Waxay dhahday waa wiil wanaagsan, gabdho badan oo jaamacadda nala dhigto way ku haminayaan. Waa wiil dhaqaale haysto, waa wiil gelinna shaqeeyo, nolosha ay u fadhiso. Waxaan ku dhahay anigu dhaqaale ima muuqdo, laakiin qalbigayga wiilkan wax badan uu ku hantay. Maantayne aad baan u jeclahay. Waxay igu dhahday saaxiib, waxaan kuu rajeynayaa midkii mustaqbalka iyo nolosha aa wadaagi lahaydeen inuu noqdo. Halkaas ayuu xiriirkeena inoogu socday. Adigu sanad ayuu xiriirkeena gaaray. Mar walba wuxuu i dhihi jiray waxaa tahay boqoradayda, waan kugu faanaa, maalintaa jaamacadda dhammaysane waan isguursanaynaa. Waxaa dhihi jiray runtii aniga weligay isma dhihin wiil ayaa sidaa u jeclaan doontaa. Hadalka adiga i baray, si dadka loola kaftamaad i bartay, jacayl wuxuu yahay i bartay. Waxaan ahay gabar nasiib badan, adiguba haddaan jacayl kula wadaagay. Waan jeclahay anigaba inaan mustaqbal inoola wadaag noqonno. Waana rajaynayaa markaan jaamacadda dhammeeyo inaan maaragtay xaaskaaga noqon doono. Waxaan ahayn laba qof oo aad isugu faraxsan. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxa ay soo wacday gabadha saaxiibtay. Waxay igu dhahday saaxiib, aroosaa u socdaa, waxaa kaa codsanayaa haddii arooska wakhti dambe uu gaaro in saaxiibka ay ii soo dirto si maaragtay xaafadda uu ii geeyo. Waxaan ku dhahay waa weydiinayaa. Waan wacay, markaan xaaladiisa waraysta waxaan ku dhahay gabadha saaxiibtay ayaa aroos aadayso, hadday soo daahdo waxaan rabaa inaan xaafaddeeda geyso. Wuxuu igu dhahay ma iga dayso, aniga mar raba inaan kaxeeyo, wakhtigaasna waan hurdaa. Waxaan ku dhahay waa ku baryayaa, waa saaxiibtay, waa gabadha magaalada Muqdisho igu soo dhoweysay, waa gabadha aniga adiga inaan ishelno Ilaahay ka sugow sababteeda lahayd, waayo iidaa igu dhiirigelisay inaan halkaan imaado, haddana jaamacaddan aan dhigto. Waayahu igu dhahay, waan ku farxay, waan wacay, waxaan ku dhahay wuu kuu imaanayaa, lambarkiisa waa kanaa, haddii aad soo daahdo wac. Isagana waxaan siiyey lambarkeedii. Ugu dambayn 4 saac ayaa anigu isaga wacay. Markaasaan ku dhahay anigu waan seexanayaa, telefoonkaaga selnitiga ka qaad, hadday ku soo wacday saaxiibtay waa ku baryayaa xaafaddeeda geey. Waayahu igu dhahay qof walba oo xaggaaga ka socdo anigoo agtayda qiimo ayuu ku leeyahay, ballan adiga aan kaa qaaday marna ma dhacayso inaan fulin waaye, ka seexa middaas. Anigu waan iska seexday. Ugu dambayntii subaxii ayaan saaxiibtay wacay. Awel isaga ayaan ka bilaabi jiray, laakiin saaxiibtay ayaan wacay. Waxaan ku dhahay saaxiib, bal ii waran, xalay ma ku keenay? Haaya igu tiri waan wacay, hore ayuu iga yimid, xaafaddana isagaa i geeyey. Waxaan ku dhahay waa arrin wanaagsan. Kadib aan isaga wacay. Waxaan ku dhahay runtii aad baad iga farxisay, waxaadna tahay qof laisku hallayn karo. Wuxuu dhahay agtayda qiimo badana ku leedahay, mar walbana waxaan ku hamiyaa inaan kaa farxiyo, aad baan ugu faraxsanahay inaan saaxiibtaa xaafaddeeda geeyo anigoo adiga kaa socdo. Meeshaan ku sheekaysannay runtii noloshaynii marba marka ka dambayso aad bay u qurux badnaanaysay. Ugu dambayntii 3dii bilood ee ugu dambaysay jaamacadda ayaa la soo gaaray. Wuxuu igu dhahay noloshaydii ani adigu wakhti walba waan sheekaysannaa, laakiin waxaad ogaataa imtixaankan waa imtixaankii ugu dambeeyey ee jaamacaddeena, waa inaan yareennaa wakhtigeena badan ee aan gelinna shukaansiga. Waxaan rabaa inaad dadaasho, aniguna waan dadaalayaa. Waxaa yaab ila noqday, awal waan isla diyaarin jirnay imtixaanada, laakiin hadda wuxuu dhahay maya, adiguna gooni u diyaarso, anigana gooniyaan u diyaarsanayaa, waa inaan wakhtiga ilaalinnaa. Waayahan ku dhahay, laakiin aniga haddaan xaqiiqda kuu sheego adigu kaama maarmo, waa inaan wakhti unku helaa. Waayuhu igu dhahay. Runtii xiriirkeennii sida hore ma ahayn, qof walbana waxbarashadiisa ayuu ku mashquulay. Mar walba waxaan ahaa qofka waco, waayo isaga wuxuu idhahayay waxbaan diyaariyaa, laakiin aniga intaanan wax diyaarinin waxaan jeclaa inaan codkiisa maqlo. Labada qofne mar walba qofka jacaylka uu ku dambeeyo ayaa mar walba xiisihiisa aad u bataa. Awal isaga ayuu jacaylka ku horeeyey, laakiin hadda anigu saa'id igu noqday. Ugu dambayntii imtixaankii ayaan galnay. Maalintii ugu dambaysay ee imtixaanka ayaani isaga wada sheekaysannay. Waxaan ku dhahay runtii bilihii ugu dambeeyey ee aan codkaaga quruxda badnaa sheekadaadii waayey aad baan uga xiisay, waxaana sugi la'aa inuu imtixaanka naga dhammaado si aan wada sheekaysigaagii sida hore uu igu noqdo. Wuxuu igu dhahay dhib ma lahan, hadda imtixaanka uu naga dhammaaday, nolosheenii iyo farxaddeenii ayaa noo bilaabanayso, dhowaanna waxaa noqon doontaa xaaskayga. Runtii anigu waxaan bilaabay inaan hooyaday u sheego wiilka aan wada soconno inaan ku heshiinay guur.
Haddana dhowaan aan isguursan doonno. Hooyaday aad bay ugu faraxday, waayo hooyo walba way jeceshahay gabadheeda in la guursado, mustaqbalkeeda iyo nolosheedana uu mid wanaagsan uu noqdo. Hooyana aabba ayay u sheegtay, dhammaan walaalahay way ogaayeen. Wuxuu wakhtiga socdaba, ugu dambeyn waxaan difaacannay buuggii jaamacadda. Kadib waxaan sugayay guur, laakiin nasiib daro muddo bil ah wax hadal oo guura iguma soo qaadin. Laakiin aniga ugu dambeyn waxaan ku idhi noloshaydii waan dhammaynay jaamacaddii, ballankeenina wuxuu ahaa haddii aan dhammayno jaamacadda inaan aqalgalno. Runtii muddo bil ah ayaa laga joogaa intaan buugga difaacannay, haddane wax hadal ah oo dhanka guura ka hadlaysid ma arag, bal ii waran. Wuxuu dhahay waxaan anigu isku diyaarinayaa inaan ku guursado, dhowaanna waxaan kaa soo doonan doonaa reerka. Riyadaani mid rumowday ka soo qaad. Maalmahaas wixii ka dambeeyey aniga isaga waxaan ka wada sheekaysanaynay guurkeenna siduu u dhacaayo. Wuxuu igu dhahay noloshaydii sidee u jeceshahay in arooskeenna uu dhaco, maxaadna u baahan tahay guri noocee ah, alaab noocee ah? Waxaan ku dhahay anigu alaab ma rabi, anigu guri ma rabi, aroos weynna ma rabi, anigu waxaan rabaa wixii adiga aad awooddo adigu inaan ku helo, laba qofoo xalaal isku noqonno, nolosha wadaagno, intaasaa iga badan. Adigu wixii aa noo qoondayso anigu diyaar ayaan u ahay. Wuxuu dhahay waxaa tahay gabar wanaagsan. Runtii inta badan gabdhaha haddana jaamacadda dhammeeyey markii guurka la gaaro gabadha iyo wiilka iskuma fahmaan, waayo gabadha waxay is leedahay jaamacada ka baxday, waa in aroos weyn laguu dhigaa, waa in guri weyn laguu kireeyaa, alaab qaali ah laguu gadaa. Runtii waxaa tahay gabar wanaagsan, mustaqbal iyo nolol leh daacad uu ka yahay. Runtii adiga waxaa tahay boqorad, aniguna aan ku faano. Wax walba waxay u dhici doonaan si wanaagsan. Hoteelka ugu weyn, guriga ugu qaalisan, alaabta ugu qaalisan, intaba waan kuu dhigi doonaa. Waayo wiil walba gabadha uu jecel yahay daacadda u ah wuxuu jecel yahay inuu ka farxiyo. Aniguna waxaan kuu ballanqaaday aroos gabar loo dhigo midda ugu weyn inaan kuu dhigi doono. Aad baan ugu farxay runtii, waayo anigoo dhahayo anigu aroos weyn ma rabi, guri weyn ma rabi, alaab qaali ma rabi, ayuu i leeyahay anigaa diyaar u ah inaan kaa farxiyo, wax walbana waad u qalantaa. Runtii gabar walba ayaa jecel wiil ka fikiraayo farxaddeeda jecel inay hesho. Waan tirinaya maalmaha, goormuu ku dhihi doonaa aabbe iyo hooyo u sheeg inaan ku soo doonanayo oo keliya ayaan sugayay. Wuxuu wakhtiga socdo. Ugu dambayntii subax ayaan hurdada ka soo kacay, waan wacay. Habeenkii waan sheekaysanaynay, telefoonkiis waa uu dansanaa. Waxaanay sidhi xalay ayuun dab gashanin, waa uu ka damay, waayo habeenkii ayaa muddo badan wada hadlaynay. Adigu reerka ayaan quraacda u kariyey, waan wacay haddane nasiib daro telefoonkiis waa uu dansan yahay. Runtii waan ku celceliyey, meel walba ayaan ka wacay oo aan ka wici jiray, waan ka waayey. Runtii aad baan u murgay, waxaan is idhi ma xalay ayuu xanuunsaday. Ugu dambayntii gabar walaashiis ah ayaan wacay. Sidee tahay? Waan fiicanahay abbaayo, saakayoo dhan telefoonkiisa wuu dansan yahay, maxaa ku dhacay? Markaasay igu dhahday abbaayo saakii hore ayuu baxay, salaad subaxii siduu u soo kacayba hurdo kuma uuna noqonin, koob shaah ayuu iga cabay, gurigana wuu ka tagay. Waxyaab leh ila noqotay. Inta aan isgaranaynay subax walba wuu isoo wici jiray, xataa imtixaankii ugu dambeeyey markaan gelaynay uu dhahaya waa inaan wakhtiga ilaalinaa, shukaansiga iska yareynaa. Xataa subaxii markaan waco waan heli jiray. Bal talow arrinta arooskaagii dadaalkeedii miyuu u baxay? Muxuu kuu soo wici waayey? Hadduu magaalka aaday muxuu telefoonkiisa u dansan yahay? Waa su'aalaha ugu badan aan isweydiinayay. Waxaa la gaaray duhurkii. Wallaahi waan awoodi waayey inaan qadeeyo, iska badaa quraac. Gabadhii ayaan dib ugu noqday, waxaan ku dhahay abbaayo ma imaaday guriga? Maya igu dhahday, ilaa hadda telefoonkiisa wuu dansan yahay, si walbaan u wacanay waan heli waaye, qadkana muu soo galin. Markaasay tiri abbaayo wuu nabad qabaa, kolley meeshuu aada ma aqaano, laakiin wuu baxay. Waxaan sugaba casirkii ayaa la gaaray, wax hunguriga aan cunay ma leh. Hooyaday waxay leedahay gabadhaydii maa hunguriga cunto. Waxaan ku dhahay hooyo maanta ima hayso gaajo. Maalintaa waxaa wanaagsaneed inaan iska soomo, waayo 10 saac galabnimo afkayga ma saarin wax raashiin ah. Waxaan sugaba 11 saac ayuu telefoonkiisa daartay. Ima uusan soo wicin, aniga ayaa wacay, way iga qabtay. Waxaan ku dhahay noloshaydii maxaa kugu dhacay? Inta aan isnaqaano weligay ma arag telefoonkaaga oo dansan, saakoo dhan aan ku soo wacaaye, heer ah walaashaa laba mar waco, ee maxaa kugu dhacay? Wuxuu dhahay waan mashquulsanahay, haddana dadaan la fadhiyaa, anigaa ku soo wacaayo, waxba ha welwelin, telefoonka iska dami. Waayaha ayaan ku dhahay. Markaas ayaan isku dayay inaan wax cuno, bariis guriga yaalay, laakiin markaan cunay Bogga ayaa laiga qabtay. Runtii hooyaday waxay ku tiri, gabadhayda gaajadii saaka dhan aa isku dishay waaye, xanuunkaasi ahaayo iima muuqanin, goormuu ku soo wacayaa? Adiga ugu dambayn hal saac habeenimaa la gaaray, weli imuusan soo wicin. Anigaa nafta isiin weysay intaan maaragtay inuu iga maqnaado. Ugu dambayntii waan wacay, wuu iga qabtay. Waxaan ku dhahay, noloshaydii weligeed ma dhicinsaan, maxaa jira, wax ii sheeg. Wax dhiba ma jiro, xaafaddaan u socdaa, markaan xaafadda tago ayaan ku soo wacayaa. Haddana waxaa la gaaray 3 saac habeennimo, wax isoo wacaya ma leh. Haddii aan wacay telefoonkiisa wuu dansan yahay. Gabadhii walaashiisa ayaan wacay, waxay dhahdaa, abbaayo wuu yimid, qolka ayuu ku jiraa. Ugu dambayn waxaan ku dhahay, abbaayo igu geey. Iyadoo telefoonka kor u hayso ayay qolka ugu gashay. Markaasay tiri, abow hoo, yaa waayo ayuu yidhi. Magacayga markay sheegtay telefoonkii liigu damiyey. Inta waxaan ahay qof wax jecel, anigoo dareensan inay wax jiraan oo telefoonkii la damiyey ayaa haddana ku celiyey. Ugu dambayn dhowr markaan ku celceliyey ayaa iga qabatay. Waxaan ku dhahay, abbaayo maxaa dhacay? Markaasay igu dhahda, abbaayo waxaan u malaynaya inuu soo jeedo, laakiin walaal wuu hurdaa. Haddaayna waan maqlaya codkiisa markuu dhahay yaa waaye ee magacayga sheegaysay. Waxaan ku dhahay, dhib ma lahan, insha Allah beri markuu soo kaco aan wada hadlaynaa. Habeenkii wax hurda waa iga imaan weyse, dhan walbaan isu gadiyo, runtii ilina iga qubanaysay. Maxaa ku dhacay? Maxaa jiro? Muxuu telefoonka kaaga qaban waaye? Adigoo maqlaysid ayuu dhahay yaa waaye. Magacayga markii loo sheegana telefoonka waa liigu damiyey. Maxaan ka hadleeyey? Waxaan bilaabay inaan soo fadhiisto oo ani su'aale isweydiiyo, maxaa ka halaysay? Maxaa suubisay? Telefoonkaa dib ugu noqday. Ma fariinuu kuu soo diray ayaa ka jawaabi weysay? Ma inuu ku soo waca ka qaban weysay? Laakiin waxaasoo dhan ma jirin. Waaga wuxuu igu baryey anigoo isweydiinaya su'aalo, maxaa halaysay? Maxaa dhacay? Ugu dambayntii salaad subaxii ayaa la gaaray. Salaaddii ayaan tukaday, anigoo salligii ku fadhiyo ayaan wacayaa, laakiin telefoonkiisa waa uu dansan yahay. Sibxumo salligii ayaa quraxda igu soo baxday. Maalintaa anigu ma lahayn quraacda guriga, walaashay ayaa maaragtay karinaysay. Waxaan aaday kushiinka, shaah ayaan shubtay. Walaashay way dareentay, waxay igu dhahdaa, abbaayo maxaa kugu dhacay? Waayo reerkayga dhammaanna way ogaayeen wiilkan inaan la socdo, dhowaana laysoo doonanayo. Waxaa ku dhahay, abbaayo ma aqaano, shalay oo dhan saaxiibkay telefoonkiisa waa u dansanaa, haddii aan helane anigaa ku soo wacayo igu dhahay. Guriguu tagay, ima uusan soo wicin. Ugu dambayntii walaashii ayaan wacay, telefoonkai igu geysay. Anigoo maqlaaya ayuu wuxuu ku dhahay yaa waaye. Markii magaceygii loo sheegane telefoonkii ayaa la damiyey. Markaan dhowr mar ku celiyo gabadhii iga qabatane, waxay igu dhahday, walaal inuu soo jeedaa u malaynayay, wuu hurdaa. Anigoo maqlaaya codkiisii ayaan waayahay iska dhahay, abbaaye xalay waan seexan waaye, dhan walbaan isu gediyo, si walba xataa nafteyda waan u baaray, maxaa ka halaysay? Ma waxaa ka suubisay ayaa jiro? Laakiin abbaayo ma aqaana wixii jiro. Markaasay igu dhahda, abbaayo wax walba oo jiro way soo baxayaan, abbaayo isdeji, waxba ha welwelin, insha Allah wax walba khayr ayay noqonaysaa. Waayahan ku dhahay, abbaayo si walba oo qof wax kugu sheego, laakiin qofkaa jeceshahay markuu kaa maqan yahay, haddana aad tihiinba laba qof oo jaamacadda inta isla dhiganayeen xiriir jacayl lahaa, xiriir qurux badan lahaa, qofkii jacaylkii ku baray, qofkii farxadda iyo kaftanka ku baray, haddana guur aa ku ballanteen oo xilligii guurka aad taagan tihiin, waxna aa ka hadlaynin, hal mar qura dabeecad cusub aa ku aragtay, runtii naftaada welwel kama dhammaanayo. Waxay sidaa ahaato maalintii dhan aa ku celceliyo telefoonkii dansan yahay. Adigu duhurkii ayaa la gaaray. Ugu dambayntii gabadha walaashiisa ayaan wacay oo xalina beenta ii sheegaysa, ilaan qof wax jecel aan ahay. Gabadhii waxaan ku dhahay, abbaayo see tahay? Waan fiicanahay. Abbaayo maxaa ku dhacay? Waxay igu dhahday, abbaayo haddaan runta kuu sheego, walaal xalay markaan telefoonka u geenayay wuu soo jeeday, laakiin markaan ku dhahay hoo yaa waayo igu dhahay telefoonka isagaa damiyey. Abbaayo macaan ma aqaana labadiina wixii idinka dhex dhacay, ma isdagaasheen? Waxaan ku dhahay maya, isma dagaalin, aniga isaga habeenkii wanaaga ku seexannay, subax haddaan soo wacana telefoonkiisa ugu dansanaa. Ugu dambayn waataan adigu ku soo wacay. Waxay igu dhahda, abbaayo ma aqaano, laakiin ku talagal ayuu inuu kula hadlo u diiday. Welwelkii way igu batay, bal talow maxaa ku suubisay? Dhowr maraan wacaa, ugu dambayntii maqribka ayuu telefoonka daartay. Waan wacay, telefoonku iga qabtay. Waxaan ku dhahay, maxaa kugu dhacay? Maxaan kaa haleeyay? Ii sheeg. Waxay igu dhahay, waxba igama halaynin, mashquul ayaa ku jiraa. Waxaan ku dhahay, mashquulkan oo daqiiqo xataa aaday la hadli karin maxay tahay? Wuxuu dhahay, waan mashquulsanahay, aniga ku soo wacaayo, arrimaha guurkeena ayaan ku jiraa, waxaan rabaa inaan kaa farxiyo, dulqaado. Runtii aad baan u farxay hadduuba igu dhahay arrimaha arooskeenii ayaan wadaa, wax yaraa ii dhimanay, dulqaado, inaan kaa farxiyaan rabaa. Halkaasay farxadda iga bilaabatay. Waxaan isdhahay wax walba kadiisuu kaaga dhigaya. Xalay anoo maqlaya yaa waayo oo dhaho telefoonka liigu damiyey, wixii oo dhan waa iska iloobay. Baar kadib gabadha walaashayaan u tagay, waxaan ku dhahay, abaayo Anigaa si qaldan u fahmay. Runtii wuxuu ku mashquulsan yahay siduu reerka iga soo doonan lahaa. Meeshii gabadha walaasha igula faraxday waxay ku dhahday, abaayo, waxaan rajaynayaa inay is heshaan. Waa ku dareemayaa wiilkan inaad si saa'ida u jeceshahay, waayo gabar walba markay soo baxayso wiilka ugu horeeyey ee jacaylka la wadaagtay mid ay iloobi karta maaha. Ilaahay waxaan kaaga baryayaa guurkaaga iyo jacaylkaaga mid wanaagsan Ilaahay inuu kaaga dhigo. Runtii halkaas waxaa iga bilaabatay farxaddaydii. Ugu dambayntii 3 saac habeenimaa la gaaray. Haddana waan wacay, wuu iga qabtay. Wuxuu igu dhahay, xaafaddaan u dhowahay, waan ku soo wacayaa. Waayahan ku dhahay. Adigu ilaa 4 saac kadib telefoonkiisa waa dansaya. Haddana gabadhii walaashiisaan wacay, waa halka meel oo aan ka wici kara isaga. Gabadhii aan wacay, waxaan ku dhahay, abaayo, telefoonkiisa wuu dansan yahay. Markaasay igu dhahda, abaayo, su'aalan ku weydiinaya, hana nixin, igana jawaab. Abaayo, walaalkay markaa runta kuu sheego aroosuu isku diyaarinayaa, in gabar loo doonaayo dhowaana ayuu reerka u sheegay. Adiguna waxa ay leedahay telefoonka wuu iga qaban waaye. Labadiina soo ma ahan dadka aan isku ognahay oo gabadha uu doonanayo soo adiga maaha? Waxaan ku dhahay, haa abaayo, laakiin maxuu telefoonka iga qaban waaye? Markaasay dhahda, abaayo, ma ogay aniga, laakiin waxaan kuu sheegaa aboowe inuu aroos isku diyaarinayo, adiguna waa kana ani isoo wicayso, telefoonku iga qaban la'aya, igu dansan yahay ee leedahay, guriguuna hadda joogaa. Waxaan ku dhahay, abaayo, waa ku baryayaa, igu geey telefoonka. Markaasay ku dhahda, abaayo, ani telefoonka uma geyn karo, laakiin waa u tagayaa, gabadhiyaa ku soo wacday wacaan leeyahay. Waayahay abaayo, intaas ii suubi. Ugu dambayn gabadhii way u tagtay, gabadhii ayaa dib igu soo celisay. Abaayo waxay igu dhahday, anigu uma malaynayo gabadha uu guursanayo walaalkay inaa adiga tahay. Waxaa u malaynayaa meel cidlo ah inuu wakhtiga kaaga lumooyo, wax iska hubi, waayo waa uu diiday walaal inuu ku soo waco, ma wacayuu dhahay, mar dambena gabadhaas magaceeda iima sheegi kartid. Anigu aad baan u walwalay. Waxaa dhahay, maxaa jiro? Ma gabadha aniga ahayna guursanayaa? Soo aniga kuma ballamin guur. Ugu dambeyn gabadha saaxiibtaan waca dhowr mar markaa waxay iga qabatay, waxay tihi, bismillah, maxay tahay saacaddan ay soo wacday, wax dhib maa jiro? Waxaa ku dhaha, abaayo, labadaa maalin waa murugaysanahay, adigu waa hurdoosa, anigana hurdo way iga soo dhicilaadahay. Abaayoy, wiilkii aan isjeclayn ee dumaashiga ahaa ee aad taqaanay, abaayoy, ani isagii guuraan ku ballannay, xataa reerka waa u sheegay. Maalmahan guurkeenii ayaan ku maqanahay uu idhahay. Ugu dambeyn abaayo, maalmahan waxaa arkay wiilkii telefoonkiisa ugu dansan yahay. Haddii aan waco telefoonkiisa ku daalo, ugu dambeyn uu daarta waa ku soo wacaayo uu leeyahay. Ugu dambeyn gabadha walaashiisaan wacay, anoo maqlaayo ayuu dhahay, yaa waay qofka? Telefoonkii waa liigu damiyey. Abaayoy, ma aqaano waxa jiro. Caawa gabadhii walaashiisaan dib u wacay, waxay ku dhahdaa, abaayoy, walaalkay aroosu isku diyaarinayay, adiguna waxa ay leedahay igu gee gabadhuu guursanaya, adigu ma tihid miya? Ugu dambeyn waxaan ku dhaha, abaayo, hal mar igu geey. Waxay dhahay, adigu kuuma geyn kara, laakiin gabadhii wacaan leeyahay. Way igu soo noqotay, waxay igu dhahday, wuxuu igu dhahay lama hadlaayay, orayga tag. Marka abaayo, waa murugaysanahay. Markaasay igu dhaha, abaayo, murugta iska daa, ninkaa hadduuba gabar guursanayo adigu keliya ku guursanaya, siduu kuu jecel yahay anaga dhan waa wada ognahay. Abaayo, niyadda khayr u sheeg, waqti dambe waay, beriyaan kuu imaanayay. Abaayo, telefoonka iska dambe, ilaahan kugu dhaariye, seexo. Waxaan ku dhahay, abaayo, horta ma kuu ballanqaadaya inaan seexan karo, laakiin waa isku dayaaya. Waayahay igu dhahday abaayo, isku day. Ugu dambayntii anigu dhan walba isu gediyo, nafta way siin weysay inaan seexdo. Alla, nafta markay wax jeceshahay doqonsana. Dhan walba isu gediyo, hurdo wayga imaan weysay. Ugu dambayn waaga ayaa baryey. Subaxaa quraacda gurigaan lahaa, quraacdan kariyey anigoo isla hadlaayo. Waan wacaa, telefoonkiisa waa uu dansan yahay. Runtii wax anoo xishoonaayo ayaan dib waxaan u wacay gabadhii haddane, abaaye ma soo kacay? Ha, wuu soo kacay, wuu baxayba. Aad baan u murugooday. Subaxii gabadhii saaxiibtii aan wacay, waxaan ku dhaha, abaayo, ii imow. Waxay ku dhahdaa, abaayo, meelaan aaday, hadda kuuma imaan karo, laakiin galabta markaan imaado aan kuu imaanaya. Waayahan ku dhahay abaayo. Gabadha walaashay ayaan wax walba u sheegay. Waxaan ku dhaha, abaayoy, aniga waa murugaysanahay, xaaladayda sidaan waaye. Markaasay dhahda, abaayoy, maxaa jiro? Bismillaahi, ma aqaanaa ku dhahay abaayo, wiilkii ani isagii islama hadalno. Gabadhii walaashii waxay leedahay ninkii guuruu isku diyaarinaya, adiguna waxay leedahay telefoon igu gee, adigu ma aha miya qofka uu guursanayo? Runtii aniga walaashay meesha waxaan ku wada murugno oo mar walba fikir iyo ra'yi nagu soo dhasho. Galabtiyaa la gaaray, gabadhii saaxiibtii aan wacay. Gabadha saaxiibtii haddaan wacay, telefoon igama qabanayso. Waan ku celceliyaa, fariinaa u duubaa, qadka online way tahay, laakiin telefoon igama qabanayso, fariinteeda igama soo jawaabayso. Adigu habeenkii maqribka ayay soo wacday. Markaasay ku dhaha, abaay, raalli noqo, maanta suuqan ku jiray, alaabaan soo iibinaya, gabar habreer dhashay ayaa la guursanaya, alaabteedii ayaan ku mashquulsanaa abaayo, haddaa imid, insha Allah beri toole subaxi waa kuu imaanaya. Waayahan ku dhahay abaayo. Anigu hurdo maa ii taalo, hurdo iima taalo. Telefoonkiisa aan u jeeday inuu dansan yahay ayaan 10 daqiiqa kadib, 5 daqiiqa kadib ku celcelinaya, ama hal mar daaraa oo keliya. Laakiin si walba habeenkii waaga wuxuu igu baryey mar inaan fikiro, mar inaan isku daya inaan hurdo, mar inaan ilinta iska tiro.
Marna inaan telefoonkiisa dib ugu celiyo, anigoo og inuu saacaddaas jiifo, anigoo og inuu telefoonkiisa dansan yahay, ayaa haddana wacaaya. Waaga ayaa igu bariyey. Runtii gabadha walaashay oo kushiin ku jirto oo quraacda idi karinaysaa u tagay. Anigu ma aamusi karaa? Waa maya. Gabadhii walaashay wax walba u sheegay, waxa ku dhaha, abaayo, ma aqaan aniga noloshayda murugaan arkinaan dareemayaa, aadaa u walwalayaa abaayoy. Markaasay dhahda, abaayo isdeji, naftaadaa noo muhiimsan, wax walba way hagaagayaan, laakiin abaayo naftaada ilaali. Ugu dambayntii gabadha saaxiibtii aan wacay, waxaan ku dhahay, miya imaanay sidoo? Haya u dhahda, waa ku imaanaya, cabaar yar kadib aan ku imaanaya. Laakiin 20 daqiiqa kadib way igu soo celis, waxay ku dhahdaa, abaayoy, aniga dharaa rabaa inaan dhaqdo, kuma imaan karaa hadda, laakiin galabtaan kuu imaanaya. Waayahan ku dhahay, abaayo anaa kuu imaanaya, xataa dharkan kula dhaqaa. Markaasay dhahda, maya, ha ii imaanin, aniga walaalahii aan dharka dhaqayno, beliis anigaa galabta kuu imaanayo. Waayahay ayaan ku dhahay. Gabadha saaxiibtay ahayd ayaan sugayaa. Marka gabadha saaxiibtay ah inaan ku nafisa rabaa oo aan sugayaa. Telefoonkiisaan ku celceliyaa, waa ugu dansan yahay. Haddana waxaan wacay gabadhii walaashiisaan wacay. Abaayaa ku dhahay, ha ila yaabinaa ku dhahay, walaalkaasi xaddhaafaa u jeclahay, qofka ugu horeeyey oo jacayl i bara waayay. Markaasaa ku dhaha, abaayo ma jooga? Maya dhahda, ninkaas saa ku baxay. Haddaa runta kuu sheegane, maalinta jimcaha ah gabadha loo doonayaa, gabadhay tahay ma aqaana, laakiin maalintaas marka waa talaado. Runtii telefoonkaa damiyey, dhabanadaan qabsaday. Ugu dambeyn waxaan wacay gabadhii saaxiibtay, waxay igu dhahday haddaan ku imaanaya. Ugu dambeyn gabadhii saaxiibtay way ii timaaday. Waxaa ku dhahay, abaayoy, aniga runtii noloshayda waa iska noolahayoo caaga ahayme, ma hurdo, wax ma cuno, mar wiilka walaashiisaan wacaa, mar adaan ku soo wacaa, mar gabadha walaashayaan waxaan raba u sheegaa. Abaayo, noloshayda sidaasay noqotay, wiilkii aan jeclaa guurkaan ku ballannay, abaayo wax warbixinaan kama haayo. Gabadha walaashiisna waxay leedahay jimcaha ayaa gabar loo doonayaa, aniga isaga islama hadalno, telefoonkiisa wuu dansan yahay. Abaayoy, gabar kale inuu xiriir la leeyahay ma laga yaabaa? Inuu anigu wuxuu ii sheegi jiray jacaylkii iyo farxaddii uu isiin jiray, abaayo ma laga yaabaa been inay tahay oo gabar kale uu guursanayo? Ma yidhaahda, ma dhici karto, jacaylkiinaan ogaa, siduu kuu jecel yahaan ogaa. Habeenkii haddaa xasuusato uu arooska iga keenay, habeenkii oo dhan adigu ku ammaanaye, aduu ii kaa sheekeenaye, ma u malaynayo inuu naa kala guursan karo adigoo kuu jeedo. Abaayo maya, qalbigaa ka saartaas, aniga ma u malaynayo. Jimcaha hadduu gabar soo doonanayo, insha Allah khamiistu ku soo wacayo, ku dhihi doonaa reerkaan u imaanaya, u sheeg. Qalbigay ii qaboojisay. Waa maasantaha ku dhaabaayo, intaan kuu soo wacay intaasay ahayd inaa un maaragtay waxuuna ii sheegto, haddane qalbiga ii qaboobay. Waxaa rajaynayaa caawa inaan seexan doono. Ugu dambayntii gabadhii saaxiibtay way iga tagtay. Anigu telefoonkiisaan ku celceliyaa, igama qabanayo. Runtii habeenkaas farxadan la seexan waaye. Habeenihii hore haddaan murug la seexanay, gabadha saaxiibtay hadalka ay tiriyo maalinta khamiistu ku soo wacayaa ayaa nafta ku sasabay. Habeenkii mar walba indhaha isgeli rabo, farxaday nafteyda i tusaysaa, wax walba inay sidaa ani jeclahay ay noqonayaan ayaa nafteyda i tusaysaa. Ugu dambayntii markuu waaga baryi rabay ayaan 2 saac hurdo macaanaha hurday. Subaxan wuu ka duwan yahay subaxaha kale. Anigaana lahaa quraacda. Quraacdan keliya gabadha walaashaa ii timaada, waxay ku dhahday, abaaye haye, bal ii waran. Waxaan ku dhahay, abaaye niyadda kheyr ay ii sheegaysaa, inkastoo isaga war aan ka helin, laakiin waxaan rajeynaya insha Allah kheyr inuu noqdo. Waxaan sugaba subaxii khamiista ayuu isoo wacay, aroor horuu isoo wacay. Aad baan u farxay wallaahi. Waan qabtay, waxaan ku dhahay, noloshaydii macaansay tahay? Waan fiicanahay, xaaladaada iga waran. Wuxuu igu dhahay, waan ogahay inaad maalmo xanuun badan ku soo mareen, waan ogahay inay habeeno badan dhafartay, waan ogahay inaad aad u murugaysan tahay. Aniga adigan kuu maqnaa, noloshaydaa tahay, farxaddaydaa tahay, jacaylkaygaa tahay, rajo hami ayaan adigu kaa leeyahay, ubadkayga hooyadood ayaa tahay. Habeeno badan waxaan ku riyooday labadeeno farxadii nolol wadaageyno, aniga adig ubadaa iska dhalno, anigoo gacanta ku haysto ayaan macaan ku riyooday. Hoosheeni ayaan waday, waxaana kaaga farxinayaa inaad reerka u sheegto subaxa jimcaha ahne waan ku soo doonanayaa noloshaydii. Waan kala badbatay, waan kala daatay. Waxaan ku dhahay waa xaqiiq inaan wax cuni waayey, inaan hurdi waayey, wax walba iyo dhan walbaan fiiriyo. Waxaan noqday qof hadalkiisa xataa oo xakamayn karin. Mar walaasha aan soo wacaa, mar walaashayaan wax u sheegaa, mar gabadha saaxiibtayaan wacaa. Ti aad baan kuu jeclahay, anigu kaama maarmo, waad iga farxisay, Ilaahay ha kaa farxiyo. Waxaan rajaynayaa in wax walba wanaag ay noogu dhammaadaan. Waxaan kaa codsanayaa, anigu codkaaga kama maarmo, telefoonka ha deminin. Mayuu dhahay, ma laga yaabo telefoonka inaan damiyo wixii hadda ka dambeeya, wax walba way iskay toosan yihiin ee aabbay hooyo u sheeg, odayaashiina ha la diyaariyo, subaxa jimcaha ah gurigiinaan ku soo socdaa insha Allah. Waa ku farxay runtii. Walaashay ayaan u sheegay, waxaan ku dhahay, abaayo, Wax walba kheyr ayay noqdeen, wax walba wanaag ayay noqdeen. Abbaayo, wiilka subaxa Jimcaha ayuu isoo doonanayaa. Kadib telefoonkan soo qaatay, intaana hooyaday aabbahay u sheegin, gabadha saaxiibtay aan wacay, way iga qabatay. Waxaan ku dhahay, abaayo, aadaa u faraxsanahay, inkastoo maalmo muruga ah ay soo mareen. Wuu isoo wacay, wuxuu igu dhahay, subaxa Jimcaha reerka ii diyaari, hadalkaaga runuu noqday, adiga ay tiri Jimcaha ayuu kula wadaagi doonaa, niyadda kheyr u sheeg, afkaaga waa la saarnaa. Abbaay macaan, waa mahadsan tahay sidaa ii garab istaagtay, Ilaahay ha kuu garab istaago, aadaa u faraxsanahay maanta. Waxay dhahdaa, abaayo, farxaddaada waa farxaddayda. Waxaan ku dhahay, hal mid iga ballanqaad, in maalinta arooskayga garabkayga ahaan doontid. Waxay tiri, inteen kaaga maqnaadaa, inteen kaaga maqnaadaa? Waxaan ahay garabkaaga, waxaan ahaan doonaana garabkaaga. Anigoo aad u faraxsan ayaan hooyo aaday. Waxaan ku dhahay, hooyo macaan, hooyo, wiilkii aan wada soconnay ayaa raba subaxa Jimcaha ah inuu odayaal soo dirsado. Hooyo, aabba la wadaag. Hooyo aabba ayay u sheegtay. Aabba wuxuu igu dhahay, insha Allah waa yahay gabadhayda, waan qaabili doonaa insha Allah, Ilaahay wax walba oo kheyr ah kula kulansiiyo. Ugu dambayntii waan wacay, waxaan ku dhahay, noloshaydii waan la wadaagay aabbayo hooyo, maantii farxaddayda lama soo koobi karo, inkastoo maalmo xun ay ahaayeen oo murugo badan, haddana wax walba waad ii ilowsiisay. Ereygaana i tiri ayaa agteyda wax weyn ka noqday. Hooyo aabbana waan la wadaagay, waana ku sugaynaa. Waayaha ayuu igu dhahay, hadda hoole yaraan ku mashquulsanahay, adhow waan ku soo wacayaa. Waayahan ku dhahay, laakiin sidii ha noqonin. Mayuu dhahay, taa way dhammaatay. Ugu dambayntii wuu isoo wacay, wuxuu igu dhahay, wax walba way toosan yihiin, subaxa Jimcaha insha Allah khayr ayay noqon doontaa. Waqtiga waxaan xisaababa, subaxii aroortii hore ayaan wacay, telefoonkiisii wuu dhacay. Alxamdulilah, wuu iga qabtay. Seetahay? Waan fiicanahay, waan iswaraysannay. Wuxuu igu dhahay, wax walba sidoodii waay, waan kuu imaanaya insha Allah, telefoonkaaga kor u hay. Waayaha ayaan ku dhahay. Subaxii waaga markuu baryey, adeerayaal, abtiyaal iyo odayaal aabbe ee saaxiibo ahaayeen ayaa maaragtay guriga isugu imaaday. Qolkii ayaa la wada galay, waxaa la sugaya waa isaga. Waan wacay, waxaan ku dhahay, noloshaydii, aabbe iyo adeerayaal iyo odayaal kale way fadhiyaan, idinkaadna la sugayaa. Waa diyaaruu igu dhahay, waa imaanaynaa wax yar kadib. Wixii xilligaa ka dambeeyey haddaan telefoonkiisa waco wuu dansan yahay. Waan walwalaa, aabbahay walaalow ii soo dirayaa, aaway, ha wacda wiilka, ma soo socdaa, intay soo marayaan? Markaasaan been sheega, waxaan leeyahay, aabbo way soo socdaan, way soo baxeen, wax yar magaalada jaam ka jira, wax yar sugaa. Ugu dambayntii telefoonkiisii waa uu dansan yahay. Waan wacaa, waan wacaa, telefoonku iga qaban waayey. Ugu dambeyn hooyo ay timaada, markaas igu dhaha, hooyo, anoo welwelsan, markaas igu dhahda, hooyo, maxaa dhacay? Hooyo, ma aqaana, wiilkii telefoonkiisa wuu dansan yahay. Markaasay igu dhahda, hooyo, ma aqaana wixii ku dhacay, aabbaha inaan runta u sheegna sooma fiicno, si dadkan meesha u joogo uu iskaga fasaxo, waayo dhow aabbaha wuu xanaaqi doonaa. Waayahan ku dhahay hooyo. Ugu dambeyn walaal ayaa aabbo u dirtay, aabbo wuu soo baxay. Hooyo waxay ku dhahday, gabadhii wiilkii way wacaysaa, telefoonkii wuu qaban la'yahay, ee odayaasha intaan kadib meesha ku haynayna iska kala dir, wixii jiro gadaalan ka ogaan doonnaay. Ugu dambeyn aabe odayaashii u tagay, wuxuu ku dhahay, war gabadhii wiilka telefoonka uu ka qaban waay, wixii ku dhacay ma naqaane, markay imaadaan aan arki doonnaay, ha lagu kala taga meeshii. Sidii odayaashii ku kala tageen. Anigu waan wacaa, telefoonka igama qabanayo. Adigu 4 saac subaxii ayaa la gaaray. 2 saac ayaan wacay, waayo 2 saacaan ku ballansanayn inuu guriga yimaado. Waxaan wacay gabadha saaxiibtay. Gabadha saaxiibtayna telefoonkeeda wuu dansan yahay. Waxayna ahayd subaxa laysoo doonanayo inay imaato ayaan ku ballansanayn. Telefoonkeedii waa dansan yahay. Isaan ku celceliyaa, telefoonka iga qabo. Ugu dambeyn gabadhii walaashiisaan wacay, waxaan ku dhahay, abaayo, saaki walaal waxaan ku ballansanayn inuu isoo doonto, aabbihi adeeryaal waa la diyaariyey, walaalna iima imaanin, telefoonkiisana wuu dansan yahay, warbixintiisa ma haysaa? Markaasay leedahay, haa, warbixintiisa waa hayaa, saakay gabaruu doontay walaal, aabbihii u dooneen, gabadhii waa la soo siiyey. Waan naxay wallaahi. Markaasaan ku dhahay, abaaye, anigaba odayaal diyaari i dhahay. Wallaahi abaayo, xaqiiq waxaa ah oo aan runta kuu sheegay, waa walaalkay qofkaan runta kaaga sheegay. Walaal saakay gabaraa loo doonay, waa la soo siiyey, inkastoo aanan ogeyn xilliga guurkooda lagu ballamay, laakiin saakay odayaaluu dirsaday walaalkay, waa la soo siiyey gabadha. Gabadha walaasheenu sheegay, waxaa ku dhaha, abaayo, waxaan wacay wiilka walaashiis, waxay ii sheegtay saakay inuu gabar doontay, la soo siiyey. Markaasay ku dhaha, abaayo, intaan muxuu kuu khiyaanaa, muxuu saanan kugu xumaynaa? Asxan haddii uu ku rabin, muxuu reerka aabbihii hooyo u sheeg kuu leeyahay, uu odayaal kugu ballaminayaa? Waxaan ku dhaha, abaayo, ma ogi wallahi. Ilina iga soo daadatay, walaashii ilinta iga tirtay. Waxay dhahdaa, abaayo, adduunyadan waxaa la arkaynayn wejiga Ilaahay waay, kolley wax walba way soo bixi doonaane, abaaye macaan, iska sug. Waxaan sugaba telefoonkiisa ma qabanayo. Kadib waxaan wacay gabadha saaxiibtay, gabar la dhalatay ayaan wacay. Way iga qabata, abaaye sayta? Markaasaan ku dhahay, abaaye, abaaye aaway? Way maqan tahay igu dhahday. Waayahan ku dhahay, hadday imaatahay isoo wacda u sheeg. Waayahay igu dhahday. Runtii aniga Waa iska murugaayay, qof iska murugaysana ahay. Mar walaashay, mar saaxiibtay telefoonkeedaan wacaa, isaga telefoonkiisaan wacaa. Aad baan u walwalay. Bal wiilkii aad jecleedeen waan kusoo doonanaa ku dhahay, oo aabbaha iyo dadkii lagugu ceebeeyey, haddana walaashiis ay ku leedahay gabaruu saaki doontay. Ugu dambeyn maalin ima ahayn, hooyadee dhanay waxay iga leedahay nin aadan isku hubin maxaa marka hore aabbaha ugu ceebeynaysaa? Aabbahay runtii waan ka xishoonayay markuu guriga soo galaya boqolaan ku ordaa, waayo waxaan aabbahay kula hadla ma aqaano. Waxay sidaa ahaataba, ugu dambayntii gabadhii saaxiibtay walaasheed ayaan wacay. Markaas igu dha, abaayo waa iloobay, adaaye uma sheegine, laakiin haddaan kugu dhiibaa, sug. Telefoonka igu geysa. Abaayo see tahay? Waa fiicanahay. Maxaa kugu dhacay? Telefoonkaagana wuu dansanya. Markaas igu dha, abaayo raali noqo, sidaan daraad kuu sheegaya gabar habaryar dhashay ayaa arooskeeda maalmahan diyaarinaynay, saaki iidaa lasoo doonanayay, iida maaragtay ayaa xaafadeedii jiray. Abaayo iga raali noqo, abaayo waa kuu imaanayaa beritoole. Waxaa ku dhahay waaye wax yaran kuu sheegayaa abaayo, waa welwelsanahay. Saakii waxaan ballansanayn saa ogeed in la isoo doonanayo oo reerkii loo imaanayo. Reerkii waa la balamiyey, aabba, odayaal iyo adeeryaal iyo abtiyaal uu keenay, laakiin nasiib darra telefoonkiisa ugu dambeyn wuu dansaday. Haddaan gabadha walaashii wacay, gabaraa loo doonay igu dhahday oo lasoo siiyey. Markaasay igu dhahday, bismillaahi raxmaani raxiim, abaayo adi maalmahan war murugo leh oo xanuun badan leh sheegaysaa. Abaayo qalbigaaga amuya, waxaana ii sheegaysid wax run noqon kara maahan. Siduu gabar kale u doonanaya haddii adigu uu ku dhahay aabbihii dadkii ii diyaari? Waxaan wax soconaya maahane, abaayo anaa kuu imaanayo. Waayahan ku dhahay. Laakiin gabadha saaxiibta iima imaanin. Si walbaan telefoonkiisa u wacane, telefoonkiisa ma qabanayo. Go'aan waxaan gaaray inaan baxo oo xaafaddiisa hortooda aan fadhiisto ilaa guriga uu ka imaanayo aan sugo. Marka hore gabadha walaashiisa wacay, waxaan ku dhahay, abaayo guriga miyuu joogaa? Maya igu dhahday, wuu maqan yahay. Waan soo baxay, gurigooda jarjiinkooda ayaan fadhiistay. Dadka saasay ii marmarayaan, waqtiga wuu socdaa, waxaa la marayaa 3 saac iyo bar habeennimo. Ugu dambayntii gaarigiisa arka kor ka soo socda, waa aqaanaa gaarigiisa. Guriga markuu imaaday oo hoonka u yeeriyey ayaan soo kacay. Daaqadda dhanka uu taagnaa daaqadiisa ayaan imid. Shareeraan watay, shareerkaan iska siiyey. Waxaan ku dhahay, noloshaydii maxaa dhacay? Maxaa qaldan? Aabbe iyo adeerayaal iyo abtiyaal waan balamiyey, telefoonka waa desatay, aniga weligay kuma xumaynin, jacayl tiro badan ayaan kuu qabaa, adigoo i xumeeyey, telefoonka iga dansaday, aabbahay, hooyaday, walaalahay, adeerayaal, abtiyaal igu ceebeeyey deriska ayaa haddana saacaddan waxaan kuu fadhiyaa gurigaa. Goormaan soo fadhiistay? Qof walba jidku igu maraaya, gurigeen dadka way galayaan, way soo baxayaan. Intaa adigan ku sugaayay, waan ku jeclahay, maxaan kaa haleeyey? Ii sheega xaqiiqada jirto. Markaasuu igu dhahay, runtii adigu dabaalaa tahay, qof aqli lehna ma tiid, waana lagaa dareemayaa in qof gobol ku dhashay aad tahay. Markaasaan ku dhahay, maxaa dhacay? Maxaan suubiyey? Maxaana laga dareemaya? Ii sheeg. Waaba dareemaysaa inaan ku rabine, maxaa iska dhadhajinaysaa? Aabbahaa iyo hooyadaa iyo ehelkaagan kugu ceebeeyey, inaan kugu balamiyey, aan kuu imaanaa, telefoon kaa dansaday, sidee ii soo raadinaysaa? Maxaase iga rabtaa? Kuma rabi, kuma jecli, or iga tag. Maxaan kaa haleeyey? Ani hadalkayga dhan wuxuu noqday, maxaa kaa haleeyey? Anigoo taagan ayaa albaabka laga furay. Anoo dhahay, waa ku baryaa aboow, ila hadal, waa ku baryayaa, xaafadeedii xaafadaada way kala dheer yihiin, waa ogtahay. Gurigu galay, albaabkuu soo xirtay. Wallaahi waxaa isoo wacday gabadha walaashiis, waxay ku dhahdaa, abaayoy, kan dameer danqanaya ma leh, abaayo waan kula ilmeynayaa, waa ku baryayaa abaayo, wiilaan wacay, waa ku soo doonayo, xaafadaada ku geenaayo, abaayo kan kuma jeclo, xataa gabarnimo kuma danqanayo, xaafadaada inuu ku geeyo ayaan hal saac ka baryaaye. Abaayo waa ku baryayaa, abaayo waa ku baryaaya, ani kuma soo xareyn karo, abaayo wiilaan kuu soo diraya xaafadda ku geeyo, waa ku baryayaa abaayo, isaga taga halkaan. Waxaan ku dhahay, isagoona soo bixin, wallaahi aniga ma tagaya, halkaana caawa, halkaana caawaaga igu baryaa. Way u tagtay, waxay ku dhahday, war gabadhan masaakiinta ah ee maanta oo dhan halkaan kuu fadhisay, Ilaahay inaa ka baqdo, xataa been u sheeg haddaad doontid, orod meeshaan ka dir gabadhii. Isagoo macawuus iyo garan wato ayuu soo baxay. Wallaahi wuxuu igu dhahay, waa xasuustaa, naa adi muwaalantuu igu dhahay, muwaalanta jinni maa qabtaa? Aniga kuma rabi, gabaraa la ii doonay, gabaraa aroosaaya, kuuma baahni, habeen kuma rabi, maalin kuma rabi, hadda dhima haddaa ratide, orod gurigeena iga hor leexo, iga tag, orod, Ilaah haddaa taqaanid. Wax ku dhaha, abow maxaa kaa haleeyey? Abow ani waa ku jeclahay, abow maxaa saan igu iqaabaysaa? Maxaan kaa haleeyey? War wuxuu igu dhahay, Allah ku cadaabo jacaylkaaga iyo adiga kuma aqaane, orod ii dhaaf. Wuu i habaarayaa, wuu i caynayaa, wuu i aflagaadeynayaa. Wuxuu leeyahay, adigu muwaalan tahay, adiga ma ani ku guursanaa? Intee la ahaa ku dhahaa abow ii sheeg. War meel walbaa la'dahay, iima qalantid, kuma rabo, aniga aroosaan ahay, gabar kaa qurux badan, kaa qiimo badan Aan guursanaya, ordi dhaaf. Wallaahi gabadha walaashiisa inay soo baxday igu dhahday, abaayo kan damiir naxa ma lahan, ku baryayaa, waa ku baryayaa, gaariyaan kuu diraaya. Ilintaa iga qubanayso. Gabadhii anigoo ka diidan ayay telefoonka dirtay, wiil yimid. Gabadhii wiilka ay baryaayo. Maxaa la marayaa 5 saac iyo bar, hooyaday, walaalahay dhammaan way soo wacayaan. Gabadhii iyo wiilkii ay keentay ay baryeen. Ugu dambayntii gabadhii xataa jilbaab soo qaadatay, ilaa xaafadaada anaa ku geenaya, soo bax. Gabadhii ay soo waday, gaarigan ku oynaya, xataa wiilkan kama xishoonayay. Xaafadda ay keeneen, waxay ku dhahdaa, abaayoy, abaayoy, qalbiga adkeey, ma ku dareemi karaa, laakiin walaalkay qof la jeclaada ma aha, qof loo ooyo ma aha, xataa wuu ku danqan waaye, xataa gurigeedii geeyaan ku dhahay gabadhan, markaa gurigeedii geysid aa ku hubsatid, kuma jecli dhahay, laakiin guriga hortiisa waxaan ku dhehaysid ka daa, waa dumar. Way iga diida, abaayoy, abaayo, waa ku baryayaa, qalbiga adkeey. Gurigan garaacay, way iga fureen. Markaan soo galay, gabadhii iyo wiilkii baxeen. Albaabka guriga markaan ka soo galay, reerkeygii dhammaan barandaday wada fadhiyaan, xataa gabar walaashay ah, ilmahee dhashay yar ah, runtii barandaday fadhiyaan. Markaan reerkeygii arkay, hooyadayaa ugu horeysay ee igu soo booday, ayaan istaaga ka dhacay. Waa lay qaaday, qolkaa lay geeyey, biyaa laygu shushubay. Hooyaday waxay leedahay, gabadhaydii maxaa kugu dhacay? Gabadhaydii maxaa ku haysto? Anigu ma hadli kari. Ugu dambayntii qur'aana lay saaray, waagaa baryey. Wallahi waa xasuustaa, isbitaalaa lay geeyey. Isbitaal filim baa laygu suray, gabadhan tabar la'aana haysaa layidhi, dhiiggeedana wuu hooseeyaa. Filim booyinaa lay siiyey. Adigoo 7 saac maray tahay ayaa qof hadli karo, soo fadhiisan kara noqday. Hooyada waxay leedahay, gabadhaydii maxaa kugu dhacay? Gabadha walaashaa waxay tiri, hooyo, gabadha walaashaa meesha laga haysta anigaa oge, isbitaalka markaan ka baxnana wax walba nii sheegayo. Hooyo, hadda su'aalaha badan aan ka dayno. Ilinta way iga qabanaysaa, ilinta wallahi way iga qabanaysaa. Ugu dambeynta isbitaalka laiga soo bixiyey, xaafaddaa la i keenay. Dhibaatadaasoo dhan ninkii i mariyey ayaan wacayaa hadda. Marmarka qaar markaan soo xasuusto, wallaahi waa ilmeeyaa, doqon ma ahayd ayaan dhahaa. Laakiin haddana waxaan ogahay jacaylka haddii uu kaa awood badiyo, qof aad si dhaba u jeclaato, inaad noqonaysid qof aana dhiig lahayn, qof aana isku danqanaynin, dhib walba loo geysanayo u muuqanin. Ugu dambayntii gabadha saaxiibtii aan wacay, aan ku dhahay, isbitaalaan galay, waa rafaaday, ima imaanaysid miya? Waxay ku dhahday, abaayo, aniga looma baahno inaan kuu imaado. Maxaa kugu dhacaan dhahay? Maxaa sababaa igu imaanayn? Maxay soo saaxiibtaa miihi, soo walaashaa miihi? Markaasay igu dhahday, abaayo, hadda waa mashquulsanahay, xaalad aan kugu imaan kara kuma jiro, kheyraan kuu rajeynayaa. Gabadha walaashay waxay ku dhahday, abaayo, anigu waan shakiyey, wiilka adigu xiriirka idinka dhexeeyo iyo gabadhan ma waxbaa ka dhexeeyey? Miyay isku fiicnaayeen hore? Markaasaan ku dhahay, maya, xataa waagaan jaamacadda isla dhiganaynay dad isku fiican ma ahayn. Hal habeen ayaa maaragtay aroos ka doon dhahay, uu tuu igu dhigaa ogaa. Ugu dambayn laakiin wuu ii doonay, iskuma ogi, iskumana fiicno. Waayahay, markuu wiilkaa ku gooyey, maxay saaxiibtaana kuu goysay oo sidaa ay kugula hadlaysaa? Wallaahi waxaa ku dhahay gabadha saaxiibtay horta waxay i dhahday, gabadha habaritee dhashay aa la guursanayaa oo arooskeeda aan qabanqaabinayaa, taas inay ku mashquulsan tahay aa laga yaabaa mehe. Saaxiibtii abaayaani kama shakisni, wax labadooda ka dhexeeyana ma leh. Runtii murugta iyo walwalka aad bay ugu bataa. Aniga runtii wahel waxaan ka dhigtay inaan telefoonkiisa waco, iska dhacaa telefoonkiisa inaan waco isoo dansan aan ku celcelinaya. Waan ogahay in telefoonka darteeda ma aragtay loo damiyey. Ugu dambeyn waxaa isoo wacday gabadhii walaashiisayd. Waxay igu dhahday, abaayo, beritoole walaalkii waa aroos, runtaan kuu sheegaya. Waxaan ku dhahay, abaayo, Ilaaha isku barakeeyo, anigana iisoo duceey inuu Ilaahay qalbiga ii qaboojiyo. Gabadha walaashay aan sheegay, waxaan ku dhahay, abaayo, ninkaan u rafaadayay, aan u dhibaatoonayay, beritoole waa aroos. Gabadha walaashay ilina ka soo qabatay, wallaahi ma ninka intaan dhibaato aad u martay miyaa beri aroosaya? Haa ku dhahay, wallaahi waa aroosaya. Walaashiisaa ii sheegtay, abaayo, adduunyaa saane. Markaas ku dhahday, jacaylka iyo ninoo dhan kanoo kanaan ku nacsiinaayo, laakiin dhib ma lahan, gabadha u arooso iyo isaga meelay ku dambeeyaan waa sugi doonaa insha Allah biidni illaahi kariim. Mayaa ku dhaha, abaayo, waxba ha abaarin, Ilaahay waxaan ugu baryayaa gurigiisa guri wanaagsan inuu ugu dhigo. Waayo qof aad jeceshahay markaa weyso, qof aad jeceshahay markuu ku xumeeyo, qof aad jeceshahay markuu ku yaso, qof aad jeceshahay markuu ku bahdilo, xanuunkiisa anigaa og, anigaa dareemo. Mar raba inuu isaga dareemo, mar raba inay gabar kala dareento. Abaayaha habaarin, Ilaahay gurigiisa u barakeeyo. Maalintaas kadib waxaan go'aansaday inaan Ilaahay baryo. Way igu adkaatay In qalbigayga aan ka saaro. Wallaahi aad bay igu adkaatay. Ugu dambayntii waxaa i soo wacday gabadhii walaashiiseed. Waxay igu dhahdaa, "Abaayo, ma kuu soo diraa sawiradiisa arooska?" Hayaan ku dhahay, "Ii soo dir." Gabadha boqoradda ah ee aniga iga nasiibka badan, gabadha iga quruxda badan ee u qalanto in isaga ay la noolaato, xaaskiisa noqoto, ee iga nasiibka badan, "Abbaayo, inaan arko waan rabaa." Waayay igu dhahda, "Abbaayo, waan kuu soo dirayaa." Dhowr sawira ii soo dirtay. Adduunyada waxaan la arkaynin ma leh. Adduunyada sideedaba waa imtixaan. Marmarka qaar qof la aamino ma jirto. Wallaahi marka xaqiiqda fiiriso, qof la aamino adduunyada ma jirto. Waa wiilka aan raggoo dhan ka doortay, waa wiilka nafteyda aan ku xiray, waa wiilka habeeno badan aan u ooyey, waa wiil aan isbitaalka u galay. Midka maanta i xumaynaayo, i khiyaanayo, taa waxaa iga daran, iga xanuunka badan.
Halkani waa hooyga qisooyinka ahiigsi lambar 1. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya, kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay janalka, fadlan subscribe noo dheh una share gareeya asxaabtaada. Hayloobin beejkana inaad follow noo dhahdo. Mar walba waxaan ku leeyahay ha guulaysto jacaylka. Waa anigoo ah Subar Carab.